Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan soo booqannay annagoo ah Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha xarunta ciidanka saadkaan soo booqannay, annagoo runtii keennay, maxay ahayd tahay, taakula yaroon ugu talagalnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha dagaalka ku jira. Taakuladaasoo ka kooban 200 oo kartoon oo malaay ah iyo 100 kartoon oo timir ah. Runtii aad baan ugu faraxsanna maanta inaan soo booqanno kana qayb qaadanno dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waana bilow fiican, maalintii noogu dambeysana ma noqon doonto, Ilaah idinkiis. Waa un bilownay, waana sii wadi doonaa taakuladeeda. Sidoo kale, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga jeedinno ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, inay issoo garab taagaan ciidamada qaranka ee khawaarijta dagaalka kula jira. Waad ogtihiin, nin baa naftiisii huray oo dagaalkaas naftiisii u huray. Annagii ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay maalkooda huri waayaanna, dabcan dhibaatada ay ku jiraan hadda mid laba laaban ayay geli doonaan. Waad ogtihiin qeybaha hadda laga xoreeyey dadka siday uga nasteen, ganacsatada haddii ay ahaan lahaayeen kuwa baabuureyda ahee jidadka mara iyo haddii ay ahaan lahayd dadka deegaanka ahba say u nasteen. Magaalada Xamran iyo deegaanada ku hareeraysanna saasaa looga nasan doona. Waxaan rabnaa inaan baaqalkan ooga jeedino runtii ganacsatada Soomaaliyeed. Kuwa dalka jooga wadnahaaba iska caddaadayoo waxa waaye waa fuliyaal badan bay noqdeen, laakiin waxaan rabnaa kuwa dibadda inay bal naga ka soo ajiibaan codsigeenna ee ah inay ciidanka isgarab taagaan, dadkaas furimaha dagaalka ku jira ciidanka qaranka ee u horaya naftooda inay maalkooda u huraan. Siiba waxaan rabaa inaan baaqalkan ooga jeediyo ganacsatada degan dalka Kenya. Waxaan rabnaa si hagar la'aan inaad u soo garab istaagtaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ganacsatada guud ahaan dal iyo dibad joogtaba. Waxaan rabnaa inaan baaqaas uga jeedino halkan inay isgarab taagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dhibaato badan baa dalka ka jirtay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay nimankan khawaarijta dalka ku hayeen. Waad ogtihiin maanta neecaawdana soo gashay intii yartaa ee hadda laga saaray. Waxaan rabnaa in la isgarab taago wasaaradaha dowladda federaalka guud ahaan. Waxaan rabnaa sidoo kale inay nagu soo daydaan oo ay taakulada la soo garab istaagaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ganacsatada, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo baaq halkaan uga jeedinayna: war $1 dalkaaga ku xoree, $1 dalkaaga ku xoree. Waxaan rabnaa halkudhigaas inuu hirgalo oo aan $1 dalka ku xoreyn haddii Ilaah yidhaahdo.